Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Nabad daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka hambalyada salaamaha Galmudug TV.
Barnaamijka waa barnaamij toddobaadla ah oo aad hadahan oo kale aad ka daawataan TV-ga Galmudug. Barnaamijka intuu hawada uu ku jiro waxaad ku daawan doontaan kaalimo suugaaneed, kuwii hore, kuwii dambe iyo kuwii dhexe, keli keli iyo lamaana meesha kama marna. Barnaamij sidoo kale intuu hawada uu ku jiro waxaa si talantaaliya inagula soo jeedinaya halkan Fartuun Nuur Aadan iyo weliba
Cabdiraxmaan Siciid Talante.
Barnaamijka waxaan halkan aan uga tabin doonaa dhammaan dadkii soo dirsaday waraaqadaha, oo waraaqadaha aad bay u sharxan yihiin caawa. Bal Fartuun, maanaa ku bilaaba mase adigaa noo soo qabta waraaqada?
Cabdiraxmaano, warqadda ugu horeysa waa warqad aroos ah, waxaana kala diraya maamo Faadumo Axmed iyo caruurteeda, Habo Qamar iyo seegeeda, aabbo Faarax Guure iyo Axmed Faarax Guure, Qamar Faarax Guure iyo Nasre Faarax Guure, Sundus Faarax Guure iyo Saabiriin Axmed ayaa layidhi. Sidoo kale Sakariye Qaasim Cali iyo Fartuun Qaasim Cali iyo Farduus Qaasim Cali, Yusre Qaasim Cali iyo hooyo Deeqo Luul Maxamed, hooyo Maryan Maxamed iyo Sagal Yaasir Maxamed. Dhammaan Cabdiraxmaan waxa ay dadkan hambalyo aroos ah u dirayaan arooska iyo aroosada Maxamed Faarax Guure iyo Leyla Qaasim Cali oo arooskoodu ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, taariikhdu markay ahayd 24-ta bisha sagaalaad sanada 2018-ka.
Waxaan leenahay arooskii lagu raago ubad kheyr qaba kala hela Allaha ka dhigayaan leenahay.
Wadajiree nabadgala ayaan usii raacinaynaa.
Bal Fartuunay, markaan aan eego dhankayga waa warqad gacanteeda kusoo dhacday, warqad dhalasho oo aad loo soo xardhay, sida aad ka dareemaysid muuhanadeeda iyo weliba quruxdeeda dhalaalka ka muuqda waraaqada. Haddii aan sii dhex tibaaxo, waxaa ugu horeeya Afrax Muxiidiin Cabdi oo lagu magacaabo Dhuubane, iyo weliba Asad Jaamac Cali oo lagu magacaabo Fajoy, Mursal Maxamed Aadan oo lagu magacaabo Jeceelow, Mursal Maxamed Cabdi oo lagu magacaabo Aamin Yare, sidoo kale Ceydiid Maxamed Xaaji oo ku magac dheer Jubba. Bal Fartuun, haddaad maqasho magacaas maxaa kugu soo dhacaya?
Gobolkii Jubbada Hoose ee Jubbaland.
Hagaag, waa waxaan leedahay xaggii Jubbadii aa nagu soo dhacaysa.
Si fiican.
Haddii aan sii wado, Asli Cabdiraxmaan Nuur oo lagu magacaabo Wadaag, sidoo kale Sacdiyo Maxamed Jimcaale oo lagu magacaabo Samaara, Sacdiye Samaara, sidoo kale waxaa kusii xiga Muno Cali Cabdi oo lagu magacaabo Muno Maynuura. Sidoo kale waxaa ku xiga Yuusuf Maxamed Liibaan oo ku magac dheer Tolman. Bar ka waran Tolman magacaasna?
Warqadan dadka dirsanaya, Cabdiraxmaan oo gebigooda waxaad moodaa in magacyo naaneysyo Si fiican.
laga soo shaqeeyey. Waa dhammaan dadkan waxa ay warqad tahniyad dhalasho u dirayaan aabe Maxamed Cali Maxamed iyo weliba hooyo Safiyo Bile Saxnuun oo wiil ugu dhashay degmada Wadajir aan leeyahay, gaar ahaan Bulxubey. Waxay markaa taariikhdu markay ahayd 21-da bish sagaalaad sanadda 2018-ka. Wiilkaas yar waxaa loo bixiyaa layidhi Liibaan Hanad Maxamed, oo weliba neenaas ahaan wiilkii xataa loogu siiyey magac daray Liibaan Yare.
Maasha Allah.
Ducadana waa xaggiina la yidhi. Maxaad ugu ducen lahayd, Fartuun?
Liibaan Yare waxaa leeyahay hawa soo barbaarkii dalkiisa iyo diintiisa anfaca Allah kaa dhigo.
Hagaag, bal warqadda gacantaada ku jirta, inkastoo maantay uu kaa muuqdo nuur kale oo aada u weyn.
Cabdiraxmaan oo intaana soo qaban warqadda gacanteeda ku jirta oo ah warqad dhalasho, waxaan farsamayaqaaniinta ka codsanaynaa heesta Nimco Happy iyo Moohaashire, heestii Guur Aan Yagleelno. Daawadayaal, daawasho wacan, dib ayaan isugu soo noqon doonaa. Barnaamijka waa hambalyada iyo salaamaha, waxaa daadihinaya Cabdiraxmaan Siciid Xasan Talante iyo anigoo ah Fartuun Nuur Aadan. Galmudug TV ayaad barnaamijka ka daawanaysaan. Kaamirada iyo farsamada waa Cabdiraxmaan Cawaale Xidig.
Kalgacayl gabadhii igu beertaay, garhka wadnaha ku taalay, gobad wacantii, gobad wacantii angaclooday.
Gayanka midkaan ka doorto, qalbigaad gashoodi gilgiishe, kalagaygii, kalagaygii anugu reeb.
Gacayl gabadhii igu beertay, garhka wadnaha ku taalay, gobad wacantii nimcaha bidiyan gaclooday.
Gayanka midkaan ka doortow, qalbigaad gashooda gilgiishe, kaligaygii kaligaygii anugu ree.
Gibilayo Sheekh, Godaya Wardheer, Jowhar guri ceel, Kismaayo goob weyn gaf ku dhigane, unu dhigane, Kismaayo goob weyn gaf ku dhigane.
Sheekh, Wardheer, Gurceel, Garawiya Bari, Garka Caynabo, Garisa Wajeer, Gada iyo Mudug gibla tumane, kale tumane, gada iyo Mudug gibla tumane.
Bari, Caynabo, Wajeer, Geyada gabdhahana ka doortay, gaari garasha dheer inaad tahay, xiskan geliyo, xiskan geliyo waan garowsaday.
Wiilanka banoo haliyay go'anlow, gusha sida oo ku gacloode, guri iyo guur, guri iyo guri mayagleela.
Geyada gabdhahana ka doortay, gaari garasha dheer inaad tahay, xiskan geliyo, xiskan geliyo waan garowsaday.
Wiilanka banoo haliyay go'anlow, gusha sida oo ku gacloode, guri iyo guur, guri iyo guri mayagleela.
Gibilayo Sheekh, Godaya Wardheer, Jowhar guri ceel, Kismaayo goob weyn gaf ku dhigane, unu dhigane, Kismaayo goob weyn gaf ku dhigane.
Sheekh, Wardheer, Gurceel, Garawiya Bari, Garka Caynabo, Garisa Wajeer, Gada iyo Mudug gibla tumane, kale tumane, gada iyo Mudug muha tumane.
Bari, Caynabo, Wajeer.
Aan halkaas uga soo tallaabno heestaasi aad ku macaaneed oo aan filayo weli dad in ay jaan iyo cirib usii luxayaan. Bal warqadda kale, Fartuun, gacantaada kusoo dhacday, bal inoo soo qabo.
Warqadan waa warqad dhalasho, waxaana kala diraya aabbo Siciid Maxamed Cabdulaahi iyo hooyo Suuban Bare Maxamed, Khadiijo Siciid Maxamuud ayaa la yidhi, iyo Qamar Siciid Maxamuud, Ayaanle Siciid Maxamuud, Yaasir Siciid Maxamuud, Luul Sakariya Shariif ayaa la yidhi, Maxamed Sakariya Shariif iyo Caasho Sakariya Shariif, Asmo Maxamed Maxamed, Shugri Maxamed Maxamed iyo Xabso Aadan Maxamed, Cadey Aadan Maxamed ayaa la yidhi. Dhammaan dadkan waxa ay tahniyad dhalasho ah u dirayaan lamaanaha kale ah Nisteexo Siciid Maxamed iyo Cabdiraxmaan Sakariya Shariif oo gabar uga dhalatay magaalada Muqdisho, gaar ahaana xaafadda Taleex, taariikhdu markay ahayd 20-ka bisha sagaalaad sanada 2018-ka, gabadha oo loo bixiyey Xanaan Cabdiraxmaan Sakariya Shariif.
Waxaan leenahay tii diinteeda iyo dalkeeda anfacda Allah ka dhigo.
Aamiin ayaan leenahay. Cabdiraxmaan, warqada xigta.
Markaana waxaa gacanteeda kusoo dhacday warqad aroos oo aad loo soo xadhay, Fartuuney. Waxaana kala dirayaa hooyo Caasilo Maxamuud Cali, Maxamuud Xasan Xirsi, Cali Xasan Xirsi, Faarax Xasan Xirsi, Khaliif Xasan Xirsi iyo weliba Xabiibo Xasan Xirsi, Abshiro Xasan Xirsi, Axmed Macalin Maxamuud oo ku magac dheer Axmed Goobdoon aa la yiri. Sidoo kale waxaa meesha ku jira Aweys Macalin Maxamuud oo ku magac dheer Aweys Qalin leh, Safiye Macalin Maxamuud Xasan, Samsam Siciid Xirsi iyo caruurteeda la yiri, iyo Bashiir Testo keliya loo soo gaabiyey. Sidoo kale waxaa diraya Ruqiyo Xasan, Maxamed Khaliif Xasan. Sidoo kale waxaa meesha waraaqada aad ayay asxaabta ay ugu soo shaqeeyeen. Waraaqada waxay dadkan dhammaan waxa ay tahniyad warqad aroos u dirayaan lamaanaha isdoortay ee Cabdirasaaq Xasan Xirsi iyo weliba Farxiyo Cawil Shire oo arooskoodu ka dhacayaa layiri magaalada Gaalkacyo. Taariikhdu markay ahayd 15-ka bish sagaalaad 2018-ka. Ducaduna waa xaggina ayaa layiri. Haybal Fartuun.
Aroos wacan ayaan leenahay, wadajiree nabadgala, wiil iyo caano, gabar iyo caano.
Waxay dalbadeen hees Ka mid ah heesaha ay ku luuqeyso Farxiyo Fiska. Inaan u tixgelino oo ay heestii ay naga soo dalbadeen aan u dayno lamaanahaasi.
Jacaylkaygu dooq weeye, taraniyo kalgacal weeye, dacadiyo isbaan weeye, dulqadiyo xishmayn weeye, tama la harsadaa weeye. Jacaylkaygu dooq weeye, taraniyo kalgacal weeye, dacadiyo isbaan weeye, dulqadiyo xishmayn weeye, tama la harsadaa weeye. Kaan dooni jiray weeye, way daydayi jiray weeye, kaan dooni jiray weeye, daydayi jiray weeye, aan doortay keligiina dadna iga gooniya, doortay keligiina dadna iga gooniya. Kaan dooni jiray weeye, way daydayi jiray weeye, kaan dooni jiray weeye, daydayi jiray weeye, aan doortay keligiina dadna iga gooniya, doortay keligiina dadna iga gooniya. Dabacsanow jeelo soo duruq macaanowna aan isdaawanay kaalay inaad daqiiquno. Dabacsanow jeelo soo duruq macaanowna aan isdaawanay kaalay inaad daqiiquno. Jacaylkaygu dahab maaha, dolar iyo xariir maaha, dabaqyo iyo fooq maaha, darajiyo xilweyn maaha, damaciyo hunguri maaha. Jacaylkaygu dahab maaha, dolar iyo xariir maaha, dabaqi iyo fooq maaha, darajiyo xilweyn maaha, damaciyo hunguri maaha. Midan ii daray weeye, dadka iigu jecel weeye, mudantayda jecel weeye, dadnimaygu raba weeye, dayaxiyo cadceed weeye, durduriyo xareed weeye, dayaxiyo cadceed weeye, candaha wadaa weeye. Midan ii daray weeye, dadka iigu jecel weeye, mudantayda jecel weeye, dadnimaygu raba weeye, dayaxiyo cadceed weeye, durduriyo xareed weeye, dayaxiyo cadceed weeye, candaha wadaa weeye. Dabacsanow jeelo soo duruq macaanowna aan isdaawanay kaalay inaad daqiiquno. Dabacsanow jeelo soo duruq macaanowna aan isdaawanay kaalay inaad daqiiquno. Dabacsanow jeelo soo duruq macaanowna aan isdaawanay kaalay Dabacsanow jeelo soo duruq macaanowna aan istaawanee kaalay.
Waa tahay daawadayaal, haddii aan halkaasi ku dhaafno heestaasi oo ay ku luuqeynaysay fanaanada codka baxsan Farxiya Fiska. Warqadan waa warqad meher ah oo ka duwan warqadihii arooska iyo dhalashada, waa aas-aaskii ugu horeeyey ee reerka. Warqadan waxaa kala diraya Faadimo Fiican Nuur Maxamed iyo Nasrakiin Nuur Maxamed, Leylo Muxudiin Nuune, Abshiro Muxudiin Nuune iyo Cabdicasiis Muxudiin Nuune iyo Farxiyo Faysal Kamaal iyo Maxamed Faysal Kamaal iyo Cabdirasaaq Cabdifataax Cali iyo Salmo Cabdifataax Cali iyo Shugri Shacni Maxamed, Kaafiyo Mawliid Cusmaan iyo Faa'iso Mawliid Cusmaan. Dhammaan dadkan, Cabdiraxmaano, waxa ay hambalyo meher ah u dirayaan Yaasmiin Muxudiin Nuune iyo Ayaanleh Cabdifataax oo meherkoodu ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, taariikhdu markay ahayd 21-ka bisha sagaalaad sanada 2018-ka. Waxaan leenahay reerkii arooskoodu soo degdego, aqalkalkooduna uu noqdo midkii lagu farxa, Ilaahay ha ka dhigo.
Aamiin, waan u raacsiinaya anigana.
Waa tahay, warqada noo xigta haddii aad noo soo qabato.
Hagaag, warqadaani markaan gacanteeda kusoo dhacday waa warqad aroos, waxaana kala dirayaa hooyo Canab Jaamac Cumar, aabbo Xuseen Faarax Cali, adeer Abshir Aadan Xirsi, adeer Cabdul Faarax Cali iyo weliba eedo Maryan Faarax Cali, eedo Xabiibo Faarax Cali iyo weliba waxaa leeyahay habaryar Jawaahir Jaamac Cadar iyo weliba habaryar Saaqo Jaamac Cadar. Adeer Cali keliya ayaa lagu soo koobay. Sidoo kale waxaa la yidhi adeer Maxamuud Cabduqaadir Maxamuud Sugaal Xayle Tarax iyo weliba Cabdinaasir Faarax Xalane, Cabdiraxmaan Carabey Xirsi. Dhammaan dadkan waxa ay tahniyad warqad aroos u dirayaan ayaa layidhi lamaanaha isdoortay oo arooskooda uu yahay arooskii qarniga ayaa lasoo raacsiiyey. Waa Burhaan Xuseen Faarax Cali iyo weliba gacalisiis aan ka dhicin waa Baarliin Cabdi Siyaad oo arooskooda uu ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan waxaa la yidhi degmada Heliwaa. Taariikhdu marka ay ku beegneed 5-ta bish sideedaad sanada 2018-ka. Bal arooskaas ka waran.
Waxaan leeyahay arooskaasi arooskii lagu nagaado, aroos kheyr qaba Allaha ka dhigo. Wiil iyo caano, gabar iyo caano ayaan leeyahay. Burhaan iyo Baarliin waa magacyo la isla doontaan filaya ba'da.
Waa magacyo hore looga soo shaqeeyay.
Si fiican. Marka Burhaan iyo Baarliin dooqa iyo calafka isku geeyey magacyada lamaaneeye, waxaan leeyahay qoyskii ubad kheyr qaba kale hela, Ilaahay ha idinka dhigo.
Sidoo kale Fartuunay waxay sii raacsideen in ay dalab hagan ay ka dalbadeen hees oo weliba waa laba dhammaystiran heestii uu ku luuqeynayay fanaanka aadka codka halaasiga leh ee Cawaale Aadan ayay soo dalbadeen, Fartuun.
Waa tahay, waan filayaa dalabkooda iyo dooqooda lamaanahaasi in loo tixgelin doono ee farsamayaqaaniintana ay u ciyaari doonaan heestaasi uu ku luuqeynayo Cawaale Aadan gabagabada barnaamijka hambalyada iyo salaamaha.
Sidoo kale Fartuun, sidii halkan aan waraaqadaha dadka soo dirsadaan ugu akhrinayno, asxaabta kale ee na daawanaysa in ay tahniyadaha iyo weliba aroosyada iyo meherka iyo dhalashadaba dhammaantood ay noo soo diri karaan, ay ku soo diri karaan page-ka ama ciwaanka halkan ku qoran.
dhalashadaba
Abdifatah Production.
Dhalin caashaqiyo guru dhex marayba labada dhinac arooskooga loo dhan yahay caawo dhidibka loo tumi, loo dhan yahay caawo caawo dhidibka loo tumi. Dhalin caashaqiyo guru dhex marayba labada dhinac arooskooga loo dhan yahay caawo dhidibka loo tumi, loo dhan yahay caawo caawo dhidibka loo tumi. Jacayl daababay dhabar ka saartee allaylehe cishkay dholdhooli
Allayle dhabtii dhabtii waa laba dhammaystiran. Allayle dhabtii dhabtii waa laba dhammaystiran. Jacayl daababay dhabar ka saartee, allaylehe cishkay dholdhooli. Allayle dhabtii dhabtii waa laba dhammaystiran. Allayle dhabtii dhabtii waa laba dhammaystiran. Ilhaan dhabtii waa dholdaayo, waa ubax runtii dhaya uroon, gesi dhiiraniyo nuur bay u dhaxdo, daranyaba ka dheer, daranyaba ka dheer.
Abdifatah Production.
Ilhaan dhabtii waa dholdaayo, waa ubax runtii dhaya uroon, gesi dhiiraniyo nuur bay u dhaxdo, daranyaba ka dheer, daranyaba ka dheer. Soo dhaweeyo, soo dhaweeyo, dhaantiyo hirwada dhaantada utuma. Soo dhaweeyo oo dhaqankiyo hidaha dhaantada utuma, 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 utuma. Soo dhaweeyo dhaqankiyo hidaha dhaantada utuma. Soo dhaweeyo oo dhaqankiyo hidaha dhaantada utuma, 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 utuma. Labadiis dhowrtee isdhaqaalihiisu dhalaa caruur ha ka dhiga alle, ha ka dhiga alle, aamiin ducada. Ha ka dhiga alle, aamiin ducada. Labadiis dhowrtee isdhaqaalihiisu dhalaa caruur ha ka dhiga alle, ha ka dhiga alle, aamiin ducada. Ha ka dhiga alle, aamiin ducada. Ha ka dhiga alle.
Aan halkaas heesta uga soo noqonno Fartuun. Waxaa markaan gacanteeda kusoo dhacday Fartuun waraaqad kaloo aroos oo aad loo soo xardhay, waxaana kala diraya Deeqo Maxamuud Maxamed, Aamiin Cabdulaahi Faarax, Maxamed Yuusuf Macalin, Maxamed Cabdulaahi Faarax, Sakariye Cali Xasan, Dalmar Yuusuf Macalin, Maxamed Muxiidiin, Muumino Cabdi. Sidoo kale waxaa meeshaan sii diraya Maxamed Cali Axmed iyo weliba Samiiro Yuusuf Macalin, Nado Yuusuf Macalin. Dhammaan waxa ay dadkan tahniyad aroos u dirayaan ayaa la yidhi lamaanaha isdoortay oo aan arooskoodu uu yahay kii lagu nasto oo lagu nagaado ay soo raaciyeen, oo lagu magacaabo Leyla Cali Xasan iyo weliba Muumin Maxamed, oo arooskooda uu ka dhaca layidhi magaalada Muqdisho. Dalabka heestuna waxaa la yidhi waa Raaxayso Wiilyahow, ay ku luuqeynayso fanaanada codka macaan ee Aamino Africa ayaa la yidhi Fartuun.
Adoo rafaadin igu dureemin dharka ku haysta kaamaridaye, kaamaridaye, haygu dureemina raxaysa wiilyaho, haygu dureemina raxaysa wiilyaho. Adoo rafaadin igu dureemin dharka ku haysta kaamaridaye, kaamaridaye, haygu dureemina raxaysa wiilyaho, haygu dureemina raxaysa wiilyaho. Raysan mayside, raysan mayside, tikuriya qadaba haddaad urorto dabaruclayso adarafade raxaysa wiilyaho, adarafade raxaysa wiilyaho.
Haygu dureemina raxaysa wiilyaho, haygu dureemina raxaysa wiilyaho. Adorabasiyo, adorabasiyo, lugtola jooga, shalay garoorto, buuxda ku diidi, haraadin maante raxaysa wiilyaho, haraadin maante raxaysa wiilyaho. Rajaad halaysad raadinaysa ruka fogaadsad dabaruclaysa rayaxumalta adariyoode raxaysa wiilyahow hayguriyoonine raxaysa wiilyahow. Rajaad halaysad raadinaysa ruka fogaadsad dabaruclaysa rayaxumalta adariyoode raxaysa wiilyahow hayguriyoonine raxaysa wiilyahow. Rajaad halaysad raadinaysa ruka fogaadsad dabaruclaysa rayaxumalta adariyoode raxaysa wiilyahow hayguriyoonine raxaysa wiilyahow.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Salaamaha Galmudug oo aad kala socoteen muuqaal baahiyaha Galmudug. Barnaamijka waxaa si talantaal inooga soo jeedinaya Fartuun Nuur Aadan iyo weliba
Cabdiraxmaan Siciid Talante.
Dhanka kaamirada mahadi ballaana ka gaadhay waxaa naga qaabeynayay
Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cawaale Xidig.
Intaan kulmi doonno barnaamij caynkani oo kale, waxaa idinkaga tegaynaa
sidaa iyo nabadgelyo.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.